Horn Cable TV.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay halkan iskugu keenay. Waa uun mar haddii waana habeen baynu joognaa, waana in wakhtiga la ilaaliyo, wakhtiga in aada loo ilaaliyo weeyi, sababtoo ah wakhtiga in la ilaaliyo shirkadda Sahal ayaa aada ugu dhaqanta. Markaad eegto dadku sida ay waxa weeye mujtamaca dibadaha inooga yimaadaa qiimaha wakhtigu leeyahay ayay aada u ilaaliyaan. Marka dalka la yimaado waxayna idhaahdaan war wakhtiga waxa keli hata ilaaliyaaba waa shirkadda Sahal. Taana waanu ugu mahadnaqaynaa. Anu dadka aada u isticmaalaan ka mid ahay runtii shirkadda Sahal adeegyadeeda kala duwan. Waxaa runtii halkan maanta ay ku soo gaadhay oo aan qirayaa, waxa ugu horeeyaa waxa weeye shirkaddu waxay raalli gelisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku marka uu gaadiid raaco cibaadaa waajibta, cibaadada waajibtaana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo tukado. Waxaad la yaabaysaa inaanay dadka odhanin qasri xidhee, halkay salaaddu ku qabatay ay dadka u istaagaan. Waana ta ugu weyn ee maanta ay guushaa ku gaadheen. Waxaa laba ah oo guushaa ay ku gaadheen aan u nisbeynaya iyadana ammaano. Ammaanadana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Waa wax weyn runtii inuu qofku Ilaahayna raalli geliyo, ammaanana yeesho. Intaa wixii ka soo hadhaayey waa tacaamulka kale ee shareecadu ay waajibisay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adeegganna waanu ku ducaynaynaa inuu Ilaahay isna barakeeyo, waana laga faa'iidaysan doonaa maadaama doorashooyin iminka ay nagu soo dhow yihiinna dadkaan gaadiid wadanin waxay adeegan ayay raaci doonaan, hadday tahay madaxda ururada xafiisyada dalka ka furanaya, hadday tahay kuwa dadka isku soconaya, waxoo dhanba adeegan aad iyo aad baa runtii loogu baahan yahay. Saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa laga guneeyaa oo waxa weeye ay ku socdaan oo miidiyahan maalin walba aad daawatiin ee ragga qaarkood inii soo fadhiistaan, saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiraayay cashuurtiina qayb ka mid ah la siiyaa. Runtaan inii sheegaya, fiyeeryada iyo waxanuun maaha, tan lagu soo caytamo laftirkeegu waa cashuurtiina. Marka taana horta la socda. Marka taana intaasaan ka odhan doonaa, waana sii raaci doonaa, waana soo raaci doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.